Markaad Soomaali guud ahaan eegto, runtii waxay garowshiyo dhan walba ka bixinayaan dhibaatada dhaqan ee dadkaa sanadada la soo diristay. Dabayl rabbi baa socota, isbeddel dadeedna waa jiraa, dareen xoogan oo intan dambe abuurmana waa jira.
Maxaad u malaynaysaa in dee bulshadani, maadaama ay tahay bulsho ballaaran oo dhulka Soomaalidaba ku kafilaqsan, in markii ugu horreysay ismaamul gaara ay helaan, maxay uga dhigantahay bay kula tahay?
Tanna waa taariikh kale oo bejkiisa hogaamineed u gelaysa madaxweynaha, in markii koowaad deegaanka ama degmada Bariisle maamul magaalo oo laga dhigo.
Markii ugu horreysay taariikhda dhulka Soomaalida waxa magaalo siiskooda markaasi ay iyagu ugu arriminayaan deegaanahaan ay kasoo jeedaan loo magacaabay beelaha uu kasoo jeedo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaana magaaladaasi ama ismaamulkaasi uu ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo madaxweynaha dowlad deegaankaasi uu u magacaabay inay noqoto magaalo ama ismaamul magaaleed. Haddaba waxay la jooga Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah haldoorka bulshadaasi oo markaasi iyagu ku kala filiqsan guud ahaanba dhulka Soomaalida. Ee xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawa MTV.
Waan ku dhowahay Andar, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaa mahadoo dhan iskale Ilaah weynidii wanaagga, cisiga iyo sharafta keligii leh. Marka xigta waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Itoobiya, mudane Mustafe Cagjar, iyo golihiisa wasiirada oo runtii si guud isbeddel weyn oo lagu diirsaday deegaanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo hadda la jaan qaadaysa caasimadaha caalamka. Markaad tagto ku farax gelinaysa dhismayaasha ku socda oo xudunta dadka Soomaalidu meesha isugu iman doonaan mustaqbalka noqon doonta, saan Ilaahay ka rajeynayno. Waan ugu mahadinaynaa hanaanka nabadgelyada, waan ugu mahadinaynaa hanaanka kobaca dhaqaalaha, waan ugu mahadinaynaa hanaanka is ahaanshaha bulshada guud ahaan dalka, waan ugu mahadinaynaa horumarka kala duwan ee socda. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu isaga iyo xukuumaddiisaba Ilaahay ku garab galo. Qofka hadduu wanaag wado, horumar wado, bogaadin buu mudan yahay. Intaa markaan ka yimaado, tanna waa taariikh kale oo bejkiisa hogaamineed u gelaysa madaxweynaha, in markii koowaad deegaanka ama degmada Bariisle maamul magaalo oo laga dhigo. Waa sharaf, waa taariikh, waa wanaag, waa horumar, waa dhisme qalbi, waa dhisme dadeed, waa wax weyn oo ay mudan tahay inay madaxda kale Soomaaliyeedna kaga dabayato. Runtii waa maalin weyn oo farxad leh. Marka mahadnaqa madaxweynaha midun baa iyadana faran dadka kale ee bartaa jooga, hadday madaxda dhaqanka tahay, hadday maamulka tahay, hadday mas-uuliyiinta tahay, inay isku duubni, wadajir ballaaran muujiyaan, is ahaansho muujiyaan, isjacayl gudahooda muujiyaan, xukuumaddooda la shaqeeyaan, madaxweynahooda garab istaagaan. Wasiirka deegaanka matalaya ee jooga magaalada Jigjiga iyo madaxda kale ee xilalka ka hayseen, magacyadooda halkan aanu kusoo koobi karayn, inay wasiirka iyo madaxda kale ee xilalka haysana dadka deegaanku ay garab istaagaan, waayo waxay mudan yihiin iyaguna sharaf, wanaag bay mudan yihiin. Marka dadkayga iyo ummadda bartaa joogta iyo intaanu ehelka iyo walaalaha nahay iyo intaanu waalidka isugu wada toosan nahay ee bartaa joogta ee bulshada ballaarana, waxaan leeyahay hambalyo, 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 gudo iyo qurbaba intiina joogta waan hambalyeynaynaa, waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baanan MMTV ugu mahadnaqayaa, si gaarana madaxweynaha waxaan leeyahay taariikh baad jeexday, ficilo kuwan ka waaweyn Degmadii hirgashay, wasiir waad bixisay, intan in ka badan oo kalena inaad u qaban doonto waan kaa rajeynaynaa. Waan ku mahadnaqaynaa, madaxweyne. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Waa qof kasta oo tallaabo wanaagsan oo dadkan dareenkooda, deegaankooda, dadnimadooda, horumarkooda dadaal lagu wanaajinaya qabtaba, shakhsiyan wuxuu naga mudan yahay sharaf, wuxuu naga mudan yahay wanaag. Dee waxaan leenahay Allah isi khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Idinkuna aada iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaane, maxaad u malaynaysaa in dee bulshadani, maadaama ay tahay bulsho ballaaran oo dhulka Soomaalidaba ku kaflaqsan, in markii ugu horreysay ismaamul gaara ay helaan, maxay uga dhigantahay bay kula tahay?
Horta niyow, dabayl Rabbi baa socota, isbeddel dadeedna waa jiraa, dareen xoogan oo intan dambe abuurmana waa jiraa. Not only just tallaabadan madaxweyne Mustafa sameeyey ee deegaanka ku tacalluqda, markaad Soomaali guud ahaan eegto, runtii waxay garowshiyo dhan walba ka bixinayaan dhibaatada dhaqan ee dadkaa sanadada la soo diristay. Waxaa tusaale ku ah Somaliland waxay model u noqotay dimuqraadiyadda iyo aqbalka ummadnimadeeda. Waxaa sharaf Somaliland iyo dadka Soomaalidaba u ahaa doorashadii dhacday inaan anigu ku soo baxay, weliba cod taariikh galay oo aan noqday qofkii Soomaaliya ee taariikhda la doorta ee baarlaman u tartamay ugu codka badnaa. Waa fadli Ilaahay, alxamdulilah. Maantana inay magaalada ismaamulka, maxaa tahay, dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynihii isna deegaan uu bixiyey, waa wax weyn runtii oo lagu farxo. Hadda iyadana waxaa xasuus lahayd madaxweyne Mustafa inuu wasiir siiyey oo nin dhalinyara oo runtii aada u firfircoon oo qiimo leh. Haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaguna inuu wasiirkii beeraha bixiyey markii koowaad taariikhda Somaliland haddana jirtay. Waxaa wax lagu farxaa dhalinyar fara badan oo wax baranaysa, waxaa wax lagu farxaa haweenkii oo runtii aqoontii u soo jeesaday, ganacsigii. Markaa magaalada Burco dhalinyar fara badan oo runtii iyaguna wax bartay, Ceeri Gaabo, Hargeysa, Boorama, Somaliland dadaallo waaweyn baa runtii ka socda. Markaa de waxay tusaale u yihiin dhimbiilo iftiina oo baxaya ayaa daarmay. Deegaan kasta oo dadka Soomaalidu joogaanna tusaalayaashan waxay u noqonayaan dhiirigelin inay kaga daba daydaan. Marka dee moral wanaagsan iyo iftiin iyo ididiilo iyo rajo ayaa muuqata. Wax weyn bay runtii aniga qalbiyan maanta ii tahay. Waxa weeyaan in meel salka la dhigo la helay, iyadoo marka horeba dee deegaanka la joogay oo dad fara badani joogeen, haddana inay ictiraaf dawliya hesho oo sharciyan ah iyada laftirkeeda waxaan musqaraxayna. Marka dee baraarugaasaa socda bulsho, waana bogaadinaynaa madaxweynaha. Cid kasta oo calanka u siday inay ummaddu cadaalad heshana runtii anigu dareen gaara bay iigu sameynaysaa. Ummaddeydana waxaan leeyahay waynu guuleysanay, wayna guuleysanaynaa. Madaxiina sare u qaada, meesha la yidhaahdo dadaalka wada, midnimona muujiya. Midnimo waa ta mashaakilkao dhan lagaga bixi kara. Si kasta oo aad wax u kala qaadanaysaa, haddana is ahaanshaha bulsheed wuxuu keenayaa quwad. Markaa waxaa iminka dadaaladaasi ku yimaadeen waa quwad iskaashatay, mas-uuliyiintii dowladda ku jirtay, madaxweynihii, meesha la yidhaahdo dadkii deegaanka, waa dareennaa jira. Marka kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba midnimo iyo horumar iyo wanaag baan u rajaynayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka muslimka oo dhan ha ciseeyo, dembigana ha dhaafo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.